Halkan oo ah Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, waxaa goordhow lagu shaacin doonaa natiijada in ka badan 44,000 oo arday Soomaaliyeed ah una fadhiisatay imtixaanka qaran ee shahaadiga ah ee fasalka afraad ee dugsiga sare, kuwa oo ka kooban shan maamul goboleed marka laga reebo maamulada Puntland iyo Somaliland. 58 goobood oo kala gedisan ayay ardaydu ku galeen. Indhaha ardayda iyo waalidiinta, macallimiinta iskuuladu waxay ku wada hayaan Wasaaradda Waxbarashada iyo shaacinta natiijada oo saacado ama daqiiqado kadib Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ay shaacin doonto. Mas'uuliyiin kala gedisan oo ka mid yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiiru dowlaha, xogayaasha, agaasimayaasha, marti sharaf kale ay ka mid yihiin wasiirada waxbarashada dowlad goboleedyada iyo aqoon-yahano kale oo loogu marti qaaday munaasabadda ayaa goobjoog u noqon doona shaacinta natiijada iyo ardayda kaalmaha hore galay oo halkan u ahay wasaaradda waxbarashada lagu shaacin doono. Ismaaciil Yabro, Somali Cable, Muqdisho.